Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xorhadalka iyo xogayaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex arrimood ama saddex qorshe oo ay huwantii maanta ay u joojisay weerarkii iyo dagaalkii ay doonayeen inay ku soo qaadaan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaynu saakas la wadaagnay in nimankii xalay tole uu gurmad tiro fara badan lehi uu yimi oo ay qorsheynayaan inay weerar soo qaadaan. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa saddex qodob oo ay uga baaqdeen weerarkii ay soo qaadi lahaayeen. Qodob waa inay iyagu dhexdoodii ay qaar ka mid ah, ay rag ka mid ah ay mooradii qabatay oo ay dileen, sidii Jaamac Kediye oo kale, oo caawa oo Jimcaana ay doonayeen waxoodii xilka lahaa inay ku waxwaxeeyaan. Iyo laba qodob oo kale oo weliba ka muhiimsan baan doonayaa inaan halkan kugula wadaage. Soo dhawow daawade. Waxaan kaloo aan barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa dhacdo naxdin badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Gaarigan iga dambeeya oo saaka isna waa berigii laga helay laba marxuum, laba qof oo meyda, markaasi wiil iyo gabadh. Bal iyagana faahfaahintooda iyo waxa ilaa hadda ka soo baxay dhacdadaasina halkan ayaynu kaga warrami doonaa. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan dagaalka u dhexeeya ciidamada beesha Arab ee ay markaasi la dagaalamayaan beesha Ogaadeen iyo ciidamada New Bolis ee isna maanta deegaanada ka dhacay. Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ogey nimankii oo sidan usoo gurmanayay ilaa shalay, ilaa saaka, ilaa iyo xalay toole, oo gurmadkaa tirada badani uu yimi. Waa nimankii huwanta ahaa ee halkaasi ka dagaalamayay, ama nimankii Daarada aynu nidhaane, ee doonayey inay magaalada Ceeri Gaabo ay qabsadaan, ee laakiinse dagaalkii iyo weerarkii ay soo qaadeen ku jabay, ee khaniimada tiraha badan leh ee aynu halkan hore isugula wadaagnay lagaga qabsaday. Nimankii saaka sidaynu hore isula wadaagnay waxay qorsheynayeen weeraro dhowr jiha ah, laakiinse waxaa baajiyey saddex qodob. Qodobka koowaad, nimankii waxay dileen nin magac weyn leh oo iyaga magac weyn ku dhex leh oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad Dhulbahante, gaar ahaana beesha Jaamac Siyaad. Markaasi waxay sheegeen ninkaa inay mooradu ay qabatay, oo siday horeba inta Jaac Keliya ay u dileen ay deetana waxoodii intay isticmaaleen ay weerarka u soo qaadeen bay dheheen mooradaa qabato, ninkaa haddii aynu dillo waynu dagaalami karaynaa. Laakiinse iyagii dhexdoodii baa muran ka dhasha. Oo muxuu yahay muranka ka dhashay? Wiilashii Jaac Siyaad waa xanaaqeen, dagaalkiina waxay damceen inay iskaga baxaan. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa bal muuqaaladooda iyagoo ka sheekeynaya inay iyagu ay Dhulbahante ay cadow kale ay yeesheen oo Dhulbahante ka mid ah, iyagoo markaasi la faahfaahinaya ninka la dilay iyo cidda dishay. Bal waxay la daawataan nimankan oo ka mid ahaa nimanka jooga ciidamada jooga aagga Guumays. Bal ila daawada warkiisa.
Cadowgeena meel buu ahaa oo Isaaq buu ahaa, laakiin maanta mid baa i muuqata inuu Dhulbahante aan anigu cadowgiisi noqday. Uu leeyahay Jaacsaad baa cadowgayga. Xalay rasuulka Jaacsaad baa la dilay Kambo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuri barkadow hooyadiin iyo dhiladiin dhasho usiiyo tuugta ahaynbe. Wallaahi 10 nin waxaan ahayn Kaambo u dhiman maayaan. 10 nin waxaan ahayn Jaacqoor iyo gawrac iyo garaadkiina waxaan ahayn 10 nin oo ugu sitaa waxaan ahayn, wallahi u dhiman maayaan. Hal nin iyo waxa uma dhigmo, adeer gacay, hal nin iyo waxa uma dhigmo. Aamu. Aamu. Waxaan idin leeyahay ninkii Jaamacsa, ninkii barkada ilya baar ka qaada, dadka yaryara wax aan waxba ahayn magacaan lahayn yaan la dilin. Ninkii Jaacisiyaadee nin barkaa ilya baar ka qaadaya magac le waa inuu kow kaga siiyaa. Dadka madaxdaada eegta, dadka madaxda eegta. Wallaahi bilaahi tallaahi, gowracadna dibilan laascaansu jooga haddaanan madaxa kaasin, haddaanan anigu haddaanan nafta ku hordhigin anaa ma dhalaya. Haddaan wallaahi gumays baan joogaa, haddaan gaadhi soo fuulaya, haddaan Laascaan kugu imaan hooyadaa uu seenay dhalaya. Shan haddaan madaxa kaaga dhufan shan nacalad baa kugu tala adiga hooyadaabe. Dhulbaanta inaana quraabtu keena waryaa.
Ma annaga cadowgiisi noqonnay? Ma annaga cadowgiisi noqonnay Dhulbaante? Carab baan.
Horta Ilaahay isku jebiyey iyaga, nimankii waa ka dhex taagan tahay, arrinkaasaana ka dhex dhacay. Waana qodobka koowaad ee saaka baajiyey maanta dagaalkii iyo weerarkii ay doonayeen inay soo qaadaan. Waxaa jira qodob kale. Waxaa xalay toolay magaalada Puntland, gaar ahaana Garowe, uu shurugo qabsoomay Morgan iyo Garaado iyo rag kale oo tiro badan. Markaasi shirkaas waxaa lagu arriminayey sidii dagaalka Ceeri Gaabo loo geli lahaa. Waxaana halkaa layskula qaatay in la geeyo madeesha hub aada u culus oo ah hubkii la doonayay markii hore in khawaariijta lagula dagaalamo, in loo soo raro Ceeri Gaabo, oo haddii Ceerigaabo gudaheeda la geli karan waayana in magaalada la duqeeyo ayaa shirkaasi layskula qaatay. Waxyaabaha muhiimka ayaan anagu aanu helay na soo gaadhay weeye. Waxaa lasoo qaatay in halkaa la geeyo hub casriya oo wax ka burburin kara 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir. Arrinkaana indhahaad ku haynaysaan. Saraakiisha ciidanka qarankana waa ku wargelinaya iyo ciidamada madaniga iyo dhammaanba. Waxaan leeyahay arrinkaas nimankaas oo ay qorsheynayaan iyo gaadiidkaa tirada badan iyo hubkaa casriga ee markii hore la doonayay inay nimankaa kula dagaalamaan ay xaggan la soo aadeen, indhaha ku haya. Wanaga inaad ku filan tihiin oo aad u babac dhigi karaysaan, laakiinse ogaada uun inay meeshii nimankii raayaacayay hubka badan uu joogo. Waa muhiim in xogaha ka soo kordha dagaalka laysla wadaago. Waayo, waa qodobka labaad ee dagaalka baajiyey oo waxaa la sugayaa hubkaas iyo ciidamadaa kale. Qodobka saddexaad ee maanta uu dagaalkii u baaqday waxa weeye, waxaa la qorsheynayay goobihii iyo jihooyinkii wax laga weerari lahaa. Haddii markii hore saddex aag wax laga soo weeraray, waxaa la doonayay in aagaga la badiyo ilaa shan aag iminka wax laga weeraro. Haddaba ciidamada qaranka iyo kuwa madanigaaba waxaan ku wargelinayaa inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay nimankii ay ka wadaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyada ay nimankaasi ka wadaan in si dhow loola socdo baan ciidamada ku wargelinaya. Saddexdaa arrini waa saddexda arrin ee baajiyey nimankii saaka weerarkii iyo dagaalkii ay soo qaadi lahaayeen. Caawo oo jimcaana waxaa laga yaabaa inay waxoodii iyo falkoodii iyo qudhunkoodii ay isticmaalaan, maadaama oo ay sidii Jaamac Kediye ay u qasheen ay maantana xalay tolana ay nin u qasheen dhexdooda. Waan hore barnaamijka idinkula wadaagay. Waxaan leeyahay daawadayaal, muuqaalka inaga laygareeya oo sii sheergareeya si uu dad kale oo tiro badan uu gaadho. Markaynu intaa kaga gudubno xaaladda gobolka Sanaag oo iyadu maanta ammaan ahayd oo aanay waxba ka dhicin, sababaha keenay in dagaalku baaqdana ay kuwaas ay ugu muhiimsanaayeen, waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo fool xun. Waxaana gaadhigan iga dambeeya oo ah gaadhiga baabuurta yarada nooca raaxada ah laga helay xaafadda Shacabka, gaadhigaasi oo yaala laba qof oo meyda. Say wararka horeba ku maqasheen, labadaa qof inanka sida xogta nagu soo gaadhay wuxuu ka mid ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada. Weli lama sheegin sababta labadaa qof dhimashadooda ka dambeysay. Goobjoogayaashii meesha joogayna waxay xaqiijiyeen labada qof markii gaadhiga laga soo saarayay inaan wax nabaraa ama dhaawacya aanay ka muuqan dushooda ama dhiiggii. Haddaba ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada ay ku wargeliyeen inay arrintaas iyagoo ay gacanta ku hayaan oo ay baarayaan, islamarkaasina wararka markaasi aan rasmiga ahayn aan bulshada lala wadaagin oo laga fogaado. Iyadana wixii ka soo kordha muuqaaladeeda dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waayahay, ugu dambeynta waxaan halkan idinkula wadaagayaa dagaal qaraadh oo maanta dhex maray iyo beesha Ogaadeen oo garabsanaya ciidamada New Bolis iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq ayaa wuxuu ka dhacay maanta deegaanka Dacawaley. Dagaalkaasna sida iminka ay xoguhu nagu soo gaariyeen, waxaanu soo gaariyey inay ku adkaadeen oo ay ku gacan sarreeyeen ciidamada beesha Arab. Halkan aan ka hambalyeynaya, isla markaasina ay dagaalka la sheegaya inay maxaabiis ay ku qabsadeen. Ma hayno xogta dagaalkaas oo dhammaystiran, Laakiinse wixii xogaa ee ka soo kordha dagaalkaana halkan ayaynu ku wadaagi doonaa muuqaalkan ku xiga. Daawada, mar kale waxaan ku xasuusin lahaa inaad muuqaalka like tiraahdo. Haddii aanad hore noola joogin, aad YouTube-kayga aad ku soo biirto oo aad subscribe-ka aad saarto. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.